Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay kaga sugnayd buraha Calmiskaad ee gobolka.
Waa og tihiin 89 nin oo meyda waxa la arkay oo la dul istaagay iyo firxadkoodii iyo dhaawacoodii iyo wixii ay wateen oo lala haray, intaasaa isugu darmatay.
Howlgalkii ugu cuslaa oo ciidamada difaaca Puntland halka ay ka wadaan, meydadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish oo Soomaaliya jaanib iskugu jiro oo ciidamada difaaca Puntland ay kusoo bandhigeen furimaha hore ee dagaalku ka soconayo. Khasaarihii ugu tira badnaa oo kooxda Daacish loogu geystay dagaalada halka ka soconaya, duqeyn cirya dhul oo ku soconaysa kooxda Daacish meelahay ka sugan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay inay hareerayeen meelahay ku sugan tahay kooxda Daacish, duqeyn cirya dhul ay ku soconayso. Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa halka gadhisay, howlgalku meelaha uu ka soconayo, iyo Maraykankuna waxa uu soo saaray horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeelo oo lagaga dilay kooxda Daacish duqeyn halkaa Maraykanku ka geystay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabanaya, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay la wareegeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisada Daacish ay kaga sugnayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkaanu ka helna buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland ee marnaba gaban ee geesiyaasha inay cagta mariyeen laba saldhig oo kooxda Daacish ay kaga sugnayd deegaanka lagu magacaabo Haraaryo, deegaano hoostaga oo dhammaantood ka tirsan Toga Jacaylka. Waxaana ciidamada difaaca Puntland halkaasi goordhow ay ka fuliyeen howlgalkii ugu cuslaa. Weerar dhowr jiha oo ay ku ekeeyeen magabadayaasha Puntland ee soo majeestayaasha ee deegaankooda difaacaya ayaa waxa ay goordhow la wareegeen laba saldhig oo argagixiso ay kaga sugnayd deegaanka lagu magacaabo Haraaryo, halkaasoo kooxda Daacish ay isku dayeen inay ku mitidaan, laakiin ciidamada difaaca Puntland ayaa awood ka saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay goordhow warbaahinta halkaasi ugu soo bandhigay deegaanada ay ka qabseen, iyagoo sidoo kalena geesiyaasha Puntland halkaasi kusoo bandhigay meydadkii ugu tira badnaa abid oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Dagaaladii halkaas saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay waxaa kooxda Daacish loogu geystay khasaarihii ugu tira badnaa abid, iyadoo oo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay dulgeeyeen meydad tirabeela oo ka tirsan kooxda Daacish. 90 iyo dhowr ayay cagacagaynaysaa tirada kooxda Daacish halkaasi laga dilay, waxaana halkaasi warbaahinta ugu soo bandhigay ciidamada difaaca Puntland saraakiisha hogaaminaysa meydad tirabeela oo ka tirsan argagixisada Daacish.
Intaan annagu nool lahay waa guulaysanaysaan inshaa Allah. Kuwa khawaarijta ah oo xaqdarrada ku socda oo khaa'imiinta ah na waxaan u sheegaynaa, war meesha tan waxa weye wax idiin harsan ma jirto, annana idinka harib mayno. Ama miino tuura, ama bumba tuura, ama diyaarad tuura, ama meel jiqa gala, ama dhufays ku dhuunta, meel aan idinka harayn haba yaraatee ma jirto ilaa aan idinsoo afjarno. Shalay aan sheegayay baad ku dambayn doontaan aakhirkiinna, inaad dhibataan, cadaabna gashaan oo aad ku dhimataan meesha, iyo inaad ka baxdaan waddanka melihidin idinkuye oo aad ka baxdaan meeshaad ka timaadeen, aadaan idinkaa yaqaana meeshaad soo marteen, ama bad mara ama cir mara ama dhul mara, oo meeshaad ka timaadeen inaad ku noqotaan, iyo inaad isdhiibtaan oo maxaabiis argagixisaa sidii loola dhaqmi jiray oo aan wax ka duwan laydinla dhaqmin laydinla dhaqmo. Saddexdaa masalo midkood baad aakhirkiinna ku dambayn doontaan. Annaga iyo idinka ballanta inoo taallaa waxay tahay inaydan ku noolaan meesha aan annagu jirno.
Sidoo kale deegaan kale oo hoostaga Toga Jaceylka lagu magacaabo Haraaryo ayay ciidamada difaaca Puntland waxa ay goordhow kusoo bandhigeen dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Daacish oo meydadka halkaa kaga carareen, oo dhammaantood ay yihiin dad ajaaniba oo iskugu jira Afrikaan iyo weliba Carab, sida ay warbaahinta halkaasi ugu soo bandhigeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Weerarka iyo duqeynta culus ee halka ka soconaysa ayay kooxda Daacish xamili weyday, waxayna iskugu arureen buuraha fog ee Calmiskaad, waxaana ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay saacadihii ugu dambeeyey la wareegeen deegaanadii ugu tira badnaa oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu magacaabo Toga Jacayl iyo weliba sidoo kale Haraariyo iyo Qurac ayay ciidamada difaaca Puntland halkaasi ka wadaan howlgalkeenka ciidamada la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland uu goordhow faahfaahiyey ciidamada deegaanadu ay la wareegeen, khasaaraha loo geystay kooxdaas iyo weliba sidoo kale hubkii ugu tira badnaa oo ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen.
Geyiga Soomaaliya iyo Puntland midna haddii Alla idmo waa inoo dagaal. Waxaad naga heshaan baad leedihiin, muskaad gashaan baa idinka dabagelaynaa. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waadna ogtihiin waxa idin gaaray oo khasaaraha inta uu leeg yahay, waana sii socon doontaa haddii Alla idmo. Marna idinkama hari doono, mana nasan.
Waa la laayey. Wejigii labaad oo dagaalkaa loo gudbay. Hal qodob oo yar baan rabaa inaan idhaahdo Puntland dowlad iyo shacab. Reer Puntland waxaan farayaa, shacab iyo dowladba, xilliga aynu seexan lahayn waa dhow yayaan la luloon san yahay. Annagaa la diridhayna.
Tabar ma hayo. Nimaan gurigiisi joogin oo geedkiisi joogin oo gelihiisi joogin oo dekada wax uga soo degayn oo waddo waxu soo marayn weeye. Waanu go'doominay, waanu la diriray, waanu laynay. Yaan la luloon, xilligii aan seexan lahayn waa dhow yahay.
Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay godoomiyeen godad dhulka hoostiisa oo buurahaasi Calmiskaad ku yaala, kaasoo kooxda Daacish ay ku dhuumanayaan. Duqeyn ciriya dhula ayay ku garaacayaan. Sidoo kalena waxaa diyaaradaha dagaalku ay kor ka garaacayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo kooxda Daacish ay kaga dhumanayaan dhulka hoostiisa, gaar ahaan dhul buuraley ah, in ciidamada difaaca Puntland ay duqeyn ciriya dhula ku harqinayaan, halkaas oo la tuhunsan yahay inay ku jiraan horjoogayaasha oo halkaasi naflacaari kuwa. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay goordhow duqeyn laxaada la beegsadeen furimaha hore ee dagaalka, iyadoo diyaaradaha Imaaraadka laga leeyahay ay saacadihii ugu dambeeyey duqeeyeen furimaha hore ee dagaalka uu ka soconayo. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta saacadihii ugu dambeeyey ay duqeyntii ugu tira badneed halkaasi ka wadaan, iyadoo duqeyntaasi la sheegayo in lagu naafeeyey kooxda Daacish. Khasaare lixaad leh ayaa kooxdaasi soo gaadhay kadib markii ay shalay kusoo qaaday duulaan culus oo ku bilowday qaraxyo oo ay kasoo buuxiyeen baabuur, mootooyin iyo weliba rag nafto haligayaal ah inay kusoo wareen ciidamada difaaca Puntland. Geesiyaasha Puntland ayaa waxay jilbaha u aasteen dagaalkaasi, iyaga oo guud ahaanba halkaasi ku fashiliyey weerarkii kooxda Daacish ay kusoo qaaday ciidamada difaaca Puntland. Wararkaanu ku yeedhna hadda halkaasi waxay sheegayaan in kooxda Daacish hubkii ugu tira badnaa halka laga furtay, halkaana lagaga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaadkii ugu tira badnaa oo 90 kor dhaafay. Ciidanka ciidamada Puntland uu sheegay in khasaaraha ciidamada difaaca Puntland oo aada u yaryahay marka loo fiiriyo dagaalkii halkaa ka soconayay. Intii Puntland ay qaaday weerarka ay ugu magacdartay Hillaac ee waraha Calmiska laga fulinayo, waxaa kooxda Daacish loogu geystay khasaarihii ugu tira badnaa abid, iyada oo deegaanadii ugu tira badnaa laga saaray, waxaana deegaano gaadhaya 270 kilomitir kooxdaasi laga nadiifiyey oo hadda dhulkaasi uu yahay dhul ammaan ah oo ciidamada difaaca Puntland gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale saldhigyadii ugu waaweynaa ee uu kamid yahay Toga Jacaylka ayay ciidamada difaaca Puntland la wareegeen, waxaana guud ahaanba deegaanadaasi kooxda Daacish laga qabsaday ay deegaanadaasi muddo dheer ku amartaagleynayeen. Puntland iyo shacabkeeda oo isgarabsanaya waxay go'aansadeen in deegaanadaasi laga nadiifiyo kooxda Daacish, iyadoo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas uu ku hagayo dagaalka koox laga nadiifinayo buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Kale dhaawacyadii ciidamada difaaca Puntland kusoo dhaawacmay dagaal ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa loo qaaday dalka dabadiisa, waxaana halkaasi ka sagootiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland ay diyaarisay diyaarado dhaawacyada Puntland kasoo daabula furimaha hore ee dagaalku ka soconayo. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyaga oo Toga Jacayl iyo weliba deegaano kale ay kamid tahay Qurac iyo Haraariyo ka wada howlgalkii ugu cuslaa, waxaana ciidamadu ay la wareegeen fadhiisimo horleh oo kooxda Daacish horey halkaa ay ugu sugnayd. Meydad tirabeel ayay ciidamada difaaca Puntland halkaasi kusoo bandhigeen. Meydadka kooxda Daacish ee halkaasi lagaga dilay ay tiradoodu kor u dhaafaysaa 90, sida ay ciidamada difaaca Puntland saraakiishoodu warbaahinta halkaa ugu soo bandhigeen.